الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والمشترك ستة ألفاظ. Waxaan ku soo jirnay macaariftii, macaariftii ayaan ku soo jirnay, wa khaasatan waxaan ku jirnay qeybtii mawsuulka. Waxaan ka soo baxnay damiir iyo calam iyo ismul ishaara ayaan soo sharaxnay. Damiir iyo calam iyo ismul ishaara ayaan soo sharaxnay. Mawsuul ayaan ku jirnay. Waxaan sheegnay baabul mawsuul musanifka wuxuu uga hadlayay afar arrimood. Afarta arrimood waxay ahaayeen: mawsuul maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, sila iyo caa'id. Afarta arrimood ayuu ka hadlayay. Afarta waxaan soo dhammaynay hal arrin, arrinna dhexdaan kaga jirnay. Arrinkaan soo dhammaynay wuxuu ahaa mawsuul maxaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku tacriifiyey musanifka maftaqara ilaa silatin wa caa'id. Mawsuul waxaa la yidhaahdaa waa ismiga u baahan sile iyo caa'id, waa ismiga u baahan sile iyo caa'id, kaasaa mawsuul la yidhaahdaa. Masalada labaad ee uu ka hadlayay waxay ahayd mawsuul meequu u qaybsamaa? Laba u qaybsamaa, nas iyo mushtarak. Nas ruuxa loola jeedo ayuu ku cad yahay, ruuxa ruuxaan ahaynna ma loo isticmaali karo. Mushtaragna waa la wada leeyahayo ruuxa uu ku cad ku dhacayo ood oola jeedo kuma caddo. Waa yahay. Naskii sideed lafdi buu ahaa, waa soo qaadanay, maca mithaaladiisii aan soo qaadanay. Sideeddaa lafdi waxay ahaayeen mufradka mudakarka ee alladii, mufradada mu'anasadeena allatii, tatniyada mudakarka oo xaalatu rafca joogto alladaani, xaalatu nasbe iyo xaalatuljanna alladayni, tatniyada mu'anaska oo xaalatu rafca joogto allataani, xaalatu nasbe iyo xaalatuljanna markay joogtaana allatayni. Jamaca mudakarka laba lafdi buu lahaa, alulaa iyo alladiina. Jamaca mu'anaskana laba lafdi buu lahaa, allaa-i iyo wallaati. Wuuna soo miithaaliyey dhammaan. Waa ka soo baxnay taa. Mushtaragii ayaan halka ka bilaabaynaa. Mushtaraga waa lafdi la wada leeyahay, sida loo wada leeyahayna isagaaba sheegi doonaa. Walmushtaraku mawsuulka la wada leeyahay ee mushtaraga ah sitatu alfaadi, lix lafdi weeye. Mawsuulka la wada leeyahay waa lix lafdi. Man weeye, wa maa weeye, wa ayun weeye, wa al weeye, waduu weeye, wadaa. Waa shantaa lafdi. Man iyo maa, ayun iyo al, duu iyo daa. Shantaa lafdi mawsuul ayay ka mid yihiin, waana mushtarak. Haddaba waxaad garataa shanta lafdi ee lixda lafdi baan u jeedaa, lixda lafdi ee mawsuulka ah mushtaragana ah, mawsuul keli ma noqdaan, wax kalena way noqdaan marmar, sida man, maa, ayun. Saddexdan ee adawaatu shardigii labada ficli jasminaya ay ka mid ahaayeenba. Alna mucarif ba ay noqotaayo, dee al wax baaba lagu tacriifiyaa. Duu asmaau sitahay mar ku tirsanayd. Daa ismul ishaaraha mufradka mudakarkaa lagu ishaarayay. Yacni lixdan mawsuulna way noqdaan, wax kalena way noqdaan. Maxaa lagu kala garanayaa? Waxa lagu kala garanaya marbaa si fiican adu qaadan doonto loo fahmi doona. Waa sahlan yahay wax lagu kala garanayo. Waa yahay. Man iyo ma, ayun, saddexdan jawaasimta ay marmar ka mid noqdaan. Qoladii adawaatu shardiga ahaa ee labada ficli jasminaya ayay ka mid noqdaan. Al ee xarfu tacriif ay noqotaa marmar, oo wuwa soo wadaa musanifkaaba keeni rabaa. Dhuu asmaau sitay mar ka tirsan tahay. Daa ismul ishaaraha mufradka mudakarka yay ahayd, waa soo marnay. Maantana wixii oo dhan intay ka kala ka dhex baxeen ayay mawsuul noqdeen, oo lixdani maanta mawsuulnimaa loo isticmaalaya.
Oo alladii iyo allatii iyo alladaani iyo allataani iyo qolyahaasay la macno noqonayaan, isla markaana sile iyo caa'id bay u baahanayaan, waana mawsuul mushtarag ah. Sidaa u garo. Haddaba waxaa lagu kala garanayo marka ay mawsuul yihiin iyo marka ay wax kale noqdaan waa qaadan doonaa insha Allahu tacaala, waa la fahmi doonaa, ma dhib badna. Waa yahay mawsuul sidaan horay u sheegnayba wuxuu ka mid yahay asmaada mabniga ah oo maxalka laga icraabayo, mabniyun calaa kada fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin, fii maxalli jarin la dhahayo. Mawsuul oo dhan mushtaragiisa iyo naskiisa isku wada dar, ilaa ayun mooye. Ayun oo mawsuula iyadu waa mucrab, mabni ma aha. Mawsuulka intiisa kale waa wada mabni. Sideedii naska ahayd oo aan xalay soo marnay iyo 60 mushtaraga ee shan ka mid ah, ayun mooye shanta kale ee 8 iyo 5 isku dar. 8 iyo 5 markaad isku darto 13 ay isku noqonayaan. 13-ka mawsuul waa mabni. Ayun oo 14 ku noqon lahayd waa mucrab, ayun ayaa mucrab ah bas, inta kale waa mabni. Sidaa u garo. Walmushtaraku mushtarakii sitatu alfaadi, lix lafdi weeye, man weeye, wamaa weeye, wa ayun waaye, aliftoo kordhiga ya-dana ay shidan tahay, ayun, wa al weeye, waduu weeye, wadaa. Fa haadihi sittatu lixdani waxa mushtarak looleeyuu rabaa inuu kuu sheego. Fa haadihi sittatu lixdan tudlaqu waxaa lagu ridaa cala almufradi halka qof, waalmuhanaa labada qof, waalmajmuuci dadka badan, almudakari ee rag ah, min daalika intaa kullihii dhammaantii, iyo walmu'anathi mu'anath. Yacni wuxuu leeyahay man iyo maa, ayun iyo aldu iyo daa, lixdani mushtarak waxaa loo leeyahay hal nin iyo hal gabar, laba nin, laba gabdhood, rag badan, dumar badan, dhammaan way ku wada dhacayaan. Oo man hal nin waad u isticmaali karta, hal gabarna waad u isticmaali karta, iyadoo aadan bedelno man un aad leedahay. Laba gabdhood waad u isticmaali karta, laba nin waad u isticmaali karta, rag badan waad u isticmaali karta, dumar badan waad u isticmaali karta. Maana waa la mid. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Fa haadihi sittatu lixdani tudlaqu waxaa lagu ridaa cala almufradi mufrad, iyo walmuhanaa muhanne, iyo walmajmuuci mid la jamciyey, almudakari oo mudakar ah, min daalika arrimahani mufradka iyo muhanaha iyo majmuuca oo wada mudakar ah kullihii dhammaantii, iyo walmu'anasi ayagoo mu'anase waa lagu ridaa. Wa tustacmalu intaa markuu kuu sheegay ayaa wuxuu rabaa inuu kuu sheego man iyo maa waxbay ku kala bedelan yihiin. Waxay ku kala bedelan yihiin markay mawsuulnimada isaga mid yihiin oo mushtaragnimadana ay isaga mid yihiin, waxay ku kala bedelan yihiin man waxaa loo isticmaalaa sida badan wax caqli leh, bini aadamka oo kalea loo isticmaalaa. Maana waxaa loo isticmaalaa sida badan waxaan caqli lahayn. Man waxaa loo isticmaalaa sida badan bini aadamka wax caqli leh, maana waxaa loo isticmaalaa sida badan waxaan caqli lahayn. Saasuu rabaa inuu kuu sheego, waa sida qaalibka ah. Wa tustacmalu man, man waxaa loo isticmaalaa lilcaaqili wax caqli leh, wamaa maana waxaa loo isticmaalaa ligayri alcaaqili waxaan caqli lahayn ayaa sida badan loo isticmaalaa. Waayahay. Taquulu waxaad leedahay fii man, fii isticmaali man, man markaad isticmaali waxaad leedahay yucjibunii waxaa ii yaabgeliyey man kii jaa'aka kuu yimid, waman tii jaa'adka kuu timid, waman labadii jaa'aaka ku yimid, waman labadii jaa'ataaka ku yimid, waman kuwii badnaayee jaa'uuka ku yimid, waman kuwii badnaayee ji'naka ku yimid. U fiirso, waxaad leedahay man markaad isticmaali yucjibunii man jaa'aka. Man hal nin ayaad u isticmaali karta, hal gabadhaad u isticmaali karta, laba nin, laba gabdhood, jamacii soo ma ahayn? Waxaad ku garani oo keliya caa'idka waan baran doonaa insha Allahu tacaala. Waa damiir, damiirulghaybe ah caa'idka lagu sheegayo, isla markaa mawsuulka usoo noqonayo. Waa damiirulghaybe mawsuulka ku dhacayo, usoo noqonayo. Damiirka caa'idka ah ee mawsuulka usoo noqonayo ayaa lagu garanayaa waxa lagu wado.
Hal nin inaad ku waddo, hal gabar inaad ku waddo, laba nin, laba gabdhood, jamac waxaad ku waddo, damiirka ayaa caddaynaya. Amaa man miya, manta iyadu lafdigeeda isma bedelaya, qof kastaba ku jeede. Marka waxaad leedahay yucjibunii waxaa ii yaabgeliyey man jaa'aka. Yucjibu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi dabatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shay. Wa nuunu nuunu lwiqaayati mabniyu cala kasra laa maxala lahaa min alicraab, walyaau mafcuulu bihi mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin. Man faacilu yucjibu, yucjibu faacilkeedii weeye man, mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin, fi maxali rafcin. Man faacilu yucjibu mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin, wa huwa ismun mawsuulun, waa ismi mawsuul, laa yatimu macnaahu ilaa bisilatin wacayd. Mantan ismi mawsuul weeye, laa yatimu macnaahu macnihiisa ma dhammaystirmayo ilaa bisilatin sila inuu ku dhammaystirmo iyo wacaa'idin damiir usoo noqdo inuu ku dhammaystirmo mooye. Jaa ficlun maadin mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa man. Waa faacilku waa damiir mustatir oo jaa-isulistitaara, taqdiirtiisana huwa weeye, mantuuna u noqonaya. Waalkaafu mafcuulun bihi mabniyu cala fatxa fi maxali nasb. Waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli bihi jaa'aka jumladeeda silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab. Hadaba manta yay ku dhacaysi hal nin, waxaadna ku garanay damiirka usoo noqdo jaa faacilkeeda ah ayaa damiir mufrad mudakar ah, jaa huwa waay. Waman jaaadka, waman gabadhii jaa-adka ku timid. Alwaawu xarfu cadfin, man macduufun cala alfaacili, yucjibunii man, mantii faacilkeeda ayay ku cadfan tahay, mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Wa huwa ismun mawsuulu laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacaa'id. Jaa ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu hiya, wa taau taau ta'niif mabniyu cala sukuun laa maxala laha min alicraab, waalkaafu mafcuulun bihi mabniyu cala fatxa fi maxali nasbi. Waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli bihi ja'atka jumladeeda silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab, laa maxala laha min alicraab. Waaye manta yay ku dhici hays hal gabar, waayo waxaad ku garanay jaa faacilkeeda, jaaat faacilkeeda hiya waaye, hiyadaasaa ku dhici haysaa, manta ayay u noqon haysa. Waayahay, waman labadii ninee jaa-aaka ku yimid, oo man ismi mawsuul weeye, mantii hore ku cadfan fii maxalli rafcin weeyaan, ismi mawsuul weeye, laa yatimu macnaahu ilaa bisilatin wacaa'id. Jaa ficlu maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab, walalifu faacilu jaa mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin, waalkaafu mafcuulu bihi, waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli bihi silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab. Jaa aliftaasi ayaa manta u noqon hays, marka waxaa aliftaasina laba ninay ku dhici hays. Waka waman jaa taaka man ismu mawsuul laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacaa'id. Jaa ficlu maadin mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab, wa taau taau ta'niif, walalifu faacilu jaa mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin, walkaafu mafcuulu bihi, waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli bihi silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab. Manta yay ku dhacday laba gabdhood, waayo waxaad ku garanay jaa'ataaka taa ta'niifka lagu daray iyo alifta faacilka ah. Waman jaa'uuka man ismu mawsuul laa yatimu macnaahu ilaa bisilatin wacaa'id. Yani icraabka waad garanay man oo kulli yucjibu faacilkeedii manta aha ayay ku wada cadfan yihiinoo fii maxalli rafcin ay hadda yaallaan. Waman jaa'uuka man ismun mawsuulu laa yatimu macnaahu ilaa bisilatin wacaa'id. Jaa'uu ficlu maadin mabniyu cala adama liitisaalihi biwaawi ljamacati laa maxala lahu min alicraab, walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin, walkaafu mafcuulu bihi, waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli bihi silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab. Manta yay ku dhici hays rag fara badan, waayo jaa-uu wawdaas loo soo celinaya manta oo caa'idkii ayaad ku garani. Waman ji'naka man ismu mawsuulun laa yatimu macnaahu ilaa bisilatin wacaa'id. Ji ficlu maadin mabniyu cala sukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab, wanuunu faacil mabniyu cala fatxa fi maxali rafcin, walkaafu mafcuulu bihi, waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli bihi silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab. Mantii yay ku dhacday haween badan, waayo ji'na nuuntaas ayaa usoo noqon hayso caa'idkii ah.
Waayahay, mantaasi caaqil ayaa loo isticmaalay, sida loogu isticmaalayna wuu ku miithaaliyey. Wa taquulu fii ma waxaad leedahay oo maada hayrulcaaqil ayaa inta badan loo isticmaalaa, waxaan caqli lahayn. Taquulu waxaad leedahay fii ma fi isticmaali maa isticmaalkeeda waxaad leedahay jawaaban adigoo ugu jawaabaya liman qaala, jawaaban jawaab darteeda waxaad u leedahay liman ruux aad u jawaabayso qaala kugu yiri ishtaraytu waxaan iibsaday ximaaran ow utaanan ow ximaarayni ow ataanayni ow xumuran ow uturan yucjibunii. Yacni wuxuu ku leeyahay maada hayrulcaaqil ayay ku dhacdaa, soo kuma uusan dhihin. Hayrulcaaqil sida ay ugu dhici buu rabaa inuu kuu sheego, ku baro. Nin baa wuxuu kugu yidhi dameeraan iibsaday. Ee dameer caaqil maaha, caqli male, soo maaha? Maabaad u isticmaalay dameer oo kale, saasuu u wadaa macnihii. Marka maada mar walba dameeraa loo isticmaalaya ha u fahmin. Dameeree, lo-ee, geelee, geede ee dhulkee, cirkee, waxaan caqli lahayn oo dhan maadaa la isaga isticmaalaa, sidaa u garo. Keliya dameer wuxuu usoo qaatay dee waxaan caqli lahayn weeyaan ayuu rabaa inuu kugu fahansiiyo. Wa taquulu waxaad leedahay fii ma fi isticmaali ma isticmaalkeeda waxaad leedahay jawaaban xaal aad ugu jawaabi liman qaala ruuxii kugu yidhaahdo laka adiga ishtaraytu waxaan iibsaday ximaaran hal dameer, hal dameeroo mudakara waaye nin ah, ow ataanan ama hal dameer oo mu'anas ah, ow ximaarayni ama laba dameeroo mudakar ah, ow ataanayni ama laba dameeroo dhidig ah, ow xumuran ama dameero badanoo lab ah, ow uturan ama dameero badanoo dhidig ah. Ruuxi sidaa ku yidhaahdo waxaad leedahay yucjibunii waxaa ii yaabgeliyey maa dameerkii ishtaraytu aad iibsatay, wamaa dameertii ishtarayta aad iibsatay, wamaa labadii dameere ishtaraytahuma aad iibsatay, wamaa dameerihii badnaaye ishtaraytahum aad iibsatay, wamaa dameerihii badnaaye mu'anaska ahaaye ishtaraytahunna aad iibsatay. Waayahay. Yucjibunii yucjibu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahira wa nuunu lilwaqaaya walyaau mafcuulu bihi. Intaa dhib ma leh. Maa faacilu yucjibu mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin wa huwa ismun mawsuulu laa yatimu macnaahu ila bisilati wacayd. Ishtarayta ishtaray ficlu maadi mabniyu cala sukuun itisaali bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alcraab wa taau faacil walhaau mafcuulu bihi waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuulu bihi silatu lmawsuul laa maxala laha min alcraab. Maada yaa loo jeedaa hal dameer, maxaad ku garatay? Ishtaraytahu hadaasi ayaa mufrad mudakar ah, waxayna u noqonayahay maada caayidkii wey. Wamaa ishtaraytaha alwaawu xarfu cadfin maa macduufun calaa faacili yucjibu, yucjibu faacilkeedii maada ahaa ayay ku cadfan tahay, mabniyu cala sukuun fi maxali rafc wa huwa ismun mawsuulu laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacayd. Ishtarayta ficlun maadin wa taau faacil haa mafcuulun bihi waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli bihi silatu lmawsuul laa maxala laha min alcraab. Maada maxay ku dhacday? Hal dameeroo mu'anatha, waayo ishtaraytahaa haadaas kusoo noqonayaad ku garatay oo caayidkii ah. Wamaa ishtaraytahumaa maa ismu mawsuulu laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacayd. Ishtaraytahumaa ficlun wa faacilun wa mafcuulun bihi waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuulu bihi silatu lmawsuul laa maxala laha min alcraab. Caa'idkii awey humaada wey. Maada marka waxaad garatay laba inay ku dhacaysay dameer. Wamaa ishtaraytahum maa ismu mawsuulu laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacayd. Ishtaraytahum ficlun wa faacilun wa mafcuulun bihi waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuulu bihi silatu lmawsuul laa maxala laha min alcraab. Caa'idkii awey humta weeye. Maada waxay ku dhacaysay jamac badan oo dameero ah, humta loo soo celiyaad ku garani oo weliba mudakar ah. Wamaa ishtaraytahunna maa ismu mawsuul laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacayd. Ishtaraytahunna ficlun wa faacilun wa mafcuulun bihi waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuulu bihi silatu lmawsuul laa maxala laha min alcraab. Maada yay ku dhacaysay dameero badan oo mu'anatha, waayo hunnada ayaad ku garani loo soo celinayo. Waqad yuckasu in la dabagediyaa suurowdaa daalika isticmaalka oo fatustacmalu loo isticmaalo man ligayri alcaaqili. Yacni wuxuu leeyahay man caaqil baa loo isticmaalayay, maana hayru caaqil soo ma ahayn. Waxaa dhici kartaa marmar sabab baana keena marmar ma manta in waxaan caqli lahayn la isaga isticmaalo, maadana wax caqli leh in loo isticmaalo marmar waa dhici karta. Maada soo hayrulcaaqil in loo isticmaalo ma ahayn.
Caleenta ka daran.
Marmar caaqil waa la isaga isticmaali karaa. Manta soo caaqil in loo isticmaalo ma ahayn, waxaan caqli lahayn maada manta waa loo isticmaali karaa marmar. Taasuna waa inuu kuu sheego. Waqad yuckasu in la dabagediyaa suurowdaa daalika isticmaalka hadda aan soo sheegnay oo manta caaqil loo isticmaalaya maadana hayru caaqil loo isticmaalaya in la dabagediyaa suurowdaa, oo fa tustacmalu la isticmaalo man loo isticmaalo ligayri alcaaqili waxaan caqli lahayn. Maxaa ka mid ah? Naxu fa minhum man yamshi calaa batnihi wallahu khalaqa kula daabbatin min maa. Wax kastoo soconayo Ilaah biyuu ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mid a waxaa soconaya man koox yamshii soconi calaa batnihi caloosha ku soconi. Ee caloosha wixii ku socdo masaska weeyaane caqli male, wamaa laa yacqil. Isla markaana man baa lagu riday. Minhum man koox ayaa ka mid ah yamshii soconi calaa batnihi caloosha ku soconi. Mantii maxaa loo isticmaalay maanta? Hayrulcaaqil. Wa tustacmalu maana waa loo isticmaalaa marmar lilcaaqili, caaqil in loo isticmaalaa dhici karta maadana. Naxwu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Maa manacaka ibliisow maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa kii khalaqtu anigu aan abuuray biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray. Maadaas yaa loo jeedaa? Bay ku dhici haysa. Ilaa Ilaah waxa uu abuuray ee gacmihiisa uu ku abuuray islamarkaana malaa'igta u sujuuda uu dhahay Aadamna uu diiday, waxaan u jeedaa Ibliisna uu diiday, Aadam buu ahaa, soo maahayn? Marka maada Aadam bay ku dhici haysa. Aadamna waa caaqil, caqli buu leeyahay. Maca daalika maa aa loo isticmaalay. Maa manacaka maxaa kuu diiday? Maada hore maaha, maa manacaka maadeeda maaha, maada waa naafiya. Ee tan laga hadlaya limaa khalaqtu, limaa maadaas waaye. Maa manacaka maxaa kuu diiday ibliisow an tasjuda inaad u sujuuddo limaa kii khalaqtu aan abuuray biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray. Waayahay. Walarbacatu afarta albaaqiyatu soo hadhay ee lixdii mushtaraga ahayd man caaqil ayaa loo isticmaalay, maana hayrulcaaqil ayaa loo isticmaalay, soo maahayn? Maxaa soo haray labadaa markaad ka bixisay afar oo al iyo duu iyo daa iyo waxaa soo haray ayun. Walarbacatu afarta albaaqiyatu soo hadhay tustacmalu waxaa loo isticmaalaa lilcaaqili, caaqil waa loo isticmaalaa, wa gayrihi caaqil keyrkiina waa loo isticmaalaa. Afarta soo hartay caaqil iyo hayru caaqil isku si ayaa loogu isticmaalaa. Intaa ayuu u jeedaa. Taquulu waxaad leedahay fii ayin, ayin markaad isticmaali, yucjibunii waxaa ii yaabgeliyey ayun, ayun iyadu mucrab wey, mabni maaha. Ayun kii qaama istaagay, wa ayun tii qaamat istaagtay, wa ayun labadii qaamaa istaagay, wa ayun labadii gabdhoodoo qaamataa istaagay, wa ayun gabdhihii badnaayoo qaamuu istaagay, wa ayun may wa ayun raggii badnaayaan ujeedaa qaamuu istaagay. Yucjibunii ficlu wa mafcuulu bihi, soo maaha? Ayun faacilu yucjibu marfuucun biyucjibu wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad wa huwa ismu mawsuulu laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacayd. Qaama ficlu maadi wa faaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa, waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuul laa maxala laha min alciraab. Wa ayun alwaawu xarfu cadfi ayun macduufu calaa ayun tii hore, walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi wa huwa ismu mawsuul laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacayd. Qaama ficil maadi faacilku waa damiir mustatir oo taqdiiruhu hiya taadata aw ta'niif, waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuul laa maxala laha min alciraab. Wa ayun qaama inta kalena waa la icraab de, wax adag maaha. Sawaan waxaa isku mid ee kaana ahaaya alqaa'imu waxa istaagay caaqilan mid caqli leh ow xayawaanan midaan caqli lahayn, midku doona ha noqdo, ayunta waad u isticmaali kartaa labadaba. Sidaa ayuu u jeedaa. Wallahu aclam. Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.